Duqi hore ee degmada Gaalkacyo Maxamuud Yaasiin Tumay oo ka mid ahaa dadkii ku dhintay qaraxii shalay galinkii dambe ka dhacay goob lagu soo dhoweynayay ra'iisul wasaaraha Soomaaliya oo ku taala koonfurta Gaalkacyo ayaa maanta lagu aasay qabuuro ku yaala waqooyiga Gaalkacyo. Aaska marxuumka waxaa ka qayb galay labada guddoomiye ee gobolka Mudug, Puntland iyo Galmudug, wasiiro ka kala tirsan labada maamul, Senator Cabdi Cawaale Qaybdiid, xildhibaano iyo shacab. Ilaahay ha u naxariistay Maxamuud Yaasiin Tumay ayaa kaalin weyn ka qaatay nabadaynta iyo xasiloonida Gaalkacyo. Sidoo kale wuxuu intiisa badan waqti ku bixin jiray sidii shacabka Gaalkacyo ee waqooyiga iyo koonfurta isku dhexgeli lahaayeen, loona heli lahaa Gaalkacyo mida oo nabdoon. Dhinaca kale, xabaale ku yaala koonfurta Gaalkacyo waxaa lagu aasay saraakiishii askartii ku dhimatay qaraxii shalay oo ay ka mid yihiin taliyihii qaybta 21aad ee ciidanka xoogga dalka Jenaraal Cabdulcasiis Cabdulaahi Qooje, taliyihii ciidanka Danab iyo ku-xigeenkiisii. Waxaana aaskooda ka qayb galay ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble, madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, xildhibaano iyo wasiiro ka tirsan Puntland ee Galmudug iyo sidoo kale mas-uuliyiinta labada maamul ee gobolka Mudug. Dhinaca kale, afar qof oo dhaawac halista qaba ayaa maanta loo qaaday caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho, kuwaasoo xaaladooda caafimaad wax looga qaban waayey isbitaalada Gaalkacyo. Inta la xaqiijiyey qaraxii shalay ka dhacay Gaalkacyo waxaa ku dhimatay 14 qof, halka 13 kalena ay ku dhaawacmeen. Shuuka Aadan Gurey, telefishinka Universal, Gaalkacyo.